Qabyaalad iyo dirnimo kama shaqeeyaan, laakiin waxaa u moodaa saraakiisha ciidamada beeshan Ogaadeen ee Liyu Booliska hogaamiyo caqligii geelka wakhtigii la jiray, geelaha la kala dhacaayay, caqligay dowladnimada la yimaadeen. Taasaa keenayso in awoodda isbidaan, ummadda isla deganaayeen inay magacii ku boobaan. Taas inuu ka digtoonaado oo horta madaxweynaha arrintaas hoos u fiiriyaan qabaa. Midda kale waxaan leeyahay, shalay dacawaley ahayd, maantana dixiriley. Dadka degan degmada Washaaqo aan waxaan rabaa horta inaan la hadlo, iyo guud ahaan beesha Biimaal iyo Surre meesha degan. Dhankaanaan ka hadlaa dadka degan. Horta dalkan Soomaali waayo, Etoobiya ha ku yaallo, koonfurta Soomaaliya ha ku yaallo, nimankan waqooyi ha ku yaallo, waayo dalkan nimaan shalay haddii waran iyo fallaar u ahaa.
Soo dhawaada kheyre. Ninka aad daawanaysaan waa nin ka tirsan beesha Dir. Maalmihii lasoo dhaafay beesha Dir ayaa waxay u hanjabaysay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar aan dhahay. Arrintaasi marka waxay keentay in warbaahinta ay aada usii kululeeyaan. Ninkan weliba aad buu aflagaa doonaya, waxaa waaye aqligii geela ayay keeneen uu yiri beesha Ogaadeen. Taasna waan ka xumahay in beel si toosa loo abaaro. In wax laysku sheego ama wixii qaldan la saxo way fiican tahay, laakiin in si toos wax loo abaaro ayaan diidanahay. Haddaad dagaal, maxuu yidhi, haddaad rabta nabad, dagaala loo diyaar garooba. Ereygaasi hadda ka horna waxaan ka maqlay beesha Warsangeli, haddana waxaan ka maqlayaa beesha Dir. Soomaalida marka fikirkeeda wuxuu yahay si aan nabad u hesho dagaal u diyaar garoob. Arrintaasi arrin aaminsanaha ma ahin. Waan soo qaadan doonaa, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa, wuxuu yidhahdaa haddii shalay dacwaaley ay ahayd, maantana waa dixriley. Mada maalin walba waxaa waye dixriley iyo dacwaaley lamaan joogayna. Xaaladaasna waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo maalinta berri u diyaar garoobayo xuskii weynaa iyo qowmiyado kale iyo dad kaloo fara badan oo kasoo qaybgalaya, iyadana waa falaqeyn doonaa. Xaalka magaalada Oog oo qasan iyo ciidamo fara badan halkaasi lasoo dhoobay oo SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadana waa falaqeyn doonaa. Ama sida barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta ninkaasi shir beesha Dir ee ku qabanaysa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayuu markaasi ka mid ah. Shalana way qabteen, maantana way qabteen. Shirarkaasi dabajoogga ah waxay leeyihiin waxaan dagaal geli la dagaalami doonaa Mustafa Cagjar iyo beesha Ogaadeen. Wuxuu yidhahdee beelaha kale dhulkooda way haystaan, laakiin beesha Dir ayaa loo socdaa. Wuxuu yidhi in Hargeysa qayle ka yeerto maanta, maxaa la dhahay, meel kasto ee dacwaali qayle ka yeerto, dixriley qayle ka yeerto, maalin walba qayle ay yeerto suuragal maaha. Marka wuxuu yidhi si aad nabad u hesho dagaal u diyaar garoow. Halkaas wuxuu ka muujinayaa in dagaal loo diyaar garoobo. Maalin dhaweytan waxay yidhahdeen huba aruursanaynaa, saanad military aan la soo baxaynaa, waxaan gacanta ku dhigaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, Cagjarana xilka ka tuureynaa. Horta arrintaasi arrin sahlan ma ahin. Dhibaatada intaas fog sii gaaraysana ma umalayna inay jirto. Waa run, dacwaale dagaala ka dhacay, dhibaata ka dhacay, dad Soomaaliya isku laayay. Haddana meesha laisku ugaarsanayo waa Afdheer, deegaanka lagu magacaabo Dixriley. Marka haddii maanta dana dagaal sidii dacwaale oo kale Dixriley ugu dhaco iyo meesha Washaaqa la yidhahdo, dhibaataa ka imaanayso. Dhibaatadaasna dhimashiya dhaawac kale ay noqonaya. Marka Soomaalida markay is dhibaateeyaan ee isdilaan oo israfaadeen kadib ay wada hadal galaan. Waxaan leeyahay dacwaale dhib shalay wixii ka dhacana qalad ay ahaayeen, dhibaato dadka dhexdooda ka timid ahayd. Haddana tii dadka dhexdooda mid ka imaado iyo sandhicin haddana mar kale yaan la islaynin. Maxaa micno ah? Cagjar dacwadiina way gaartay, wafdi u dira, warbaahinta waa kala hadasheen. Kolba waxaa waye Cagjar waxbuu daawadaa 24 sac, Facebookyada, YouTubeyada u daawadaa, wuuna la socdaa meesha ay wax marayaan iyo cabashooyinka ka cabanaysaan. Cagjar waxaan leeyahay marka adigana haasgaabinin oo ha ka aamusine. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka isku jilciso maadaama mas-uul tahay. Mas-uul waa ninka dadka isku jilciyo, hadalkooda dhegeysto, qaladaadki jiro inuu markaasi saxo isku dayo. Maxaan leeyahay marka meeshaas hadda laga soo cabanayo dhibka ka jiro inuu tago, wafdi u diro ayaa fiican, si ay usoo indhandhayaan xaaladda dhibaatada dadka ay tabanaan loo dhex galo. Dacwaaley sidoo kaleeto ayadan dhul iyo waxbaa laisku haystay, ayadan in loo dhex galo oo dadka loo diro waa wax wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa Cagjaro arrintaas ku bax, go-aankeedana gaar, dhibaatihii dagaal ayadoon ahayn sidaa ku xalleed ku fikir. Beesha Dir waxaan leeyahay ee dagaal iyo colaad waxba mataraya. Haddeertana waxaa is haysto Dhulbaante iyo Isaaq, waxaa is haysta Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa Ogaadeen, waxaa is haysta dad kale oo qowmiyado kale oo Soomaaliyeed oo Sacad iyo ay ka mid yihiin Leelkase, Abgaal iyo Xawaadle is haysto. Qabiilo is haysto waxba matarayso, natiijana ma lahan, horumarna ma lahan. Waxaan leeyahay marka aqligu ha shaqeeyo, hanjabaada faraha badan ha la iska daayo. Haddii aad rabto nabad, dagaal u diyaar garow. Erey saxa ma aha, erey lagu meel mari kara ma aha, erey dad isku soo jiidaya ma aha, erey lagu heshiin karo, lagu walaaloobi karo ma ahin. Marka ha laga waantoobaan leeyahay dagaalkaas, dhibaatadaas iyo burburkaas iyo fitnadaas la abuurayo ha laga hortago. Dhanka kale waxaa jirto ciidamo aad u fara badan lasoo dhabo duleedka Og. Ciidamadaasna waxay kala socdaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo aad ciidamo usoo dhoobtay, SSC Khaatumona aagga Dhun Yar ayay ciidamo geyso, ciidamo aad u tiro badan oo aad u tiro badan ay geeyeen. Marka xaaladdu ma sahlano.
Oog waqtiga noqotaba waa la isku far saarayaa, ciidamaduna isu gurguuranayaan. Ceergaaba sidoo kaleeto dhibaata ayadana ka jirto, cabsi dagaal halkaas ka taagan. Marka Soomaalida dagaal ayaa lagu ebtileeyey oo ciidamo iyo saanad military iyo hub iyo maxaa la gurmadyo iyo waxyaabo fara badan la soo jiidaya. Marka SSC Khaatumo waxaan leeyahay weerar ha qaadinina, Somalilandna weerar ha qaadinina, meelihiina kala jooga. Meelihiina haddaad kala joogtaan muddo badan ayaa iska aamusnaadoo dagaal uusan jirin, tiina sida loo sii aamusnaan karaa. Bil Ramadaana soo dhow, 40 beri waxaan ka badnayn aa ka dhiman bisha Ramadaanka. Ilaah ha laga baqo, dadka la dilaya ha la iska daayo, dhibka iyo burburkana ha la iska daayo. Wax micnoo laga helayo male. Maanta walaalka oo aad disho, ama Isaaq ha ahaado, ama Dhulbahanto ahaado, ama maxaa la yidhahdaa Ogaadeen ha ahaado, ama maxaa la Abgaal ahaado, ama Xawaadle ahaado, ama Leelkasa ahaado, ama Sacad ha ahaado, nin walaalkaa oo disho maanta kuma liibaanaysid. Wax aad ka faa'iidaysid walaalka inaad disho oo dembi iyo aqaro xumo aan ahayn ma jirto. Dhulkana la isku dilayana weligeed waa la isku dili jiray Soomaalida, waana ka hari jiray. Soomaalida dhammaan jirtay, dhulkuna wuu soo hari jiray. Haddana adduunyada intay jirto dhulku waa soo haraa, dadkuna way dhammaanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay taariikh xumo yaa laga tegin. Dadkii hore micno ku dagaalami jireen, micnona way ku heshiin jireen. Wax la fahmi karo ayay ku dagaalami jireen, wax la fahmi karana way ku heshiin jireen. Laakiin dadka hadda joogo hub casriya heleen, duqaymay heleen, gantaaley heleen, miinooyin wax kale barteen. Markaas hawada layska saaraaba, qoom dhanaaba hal mar dam la siinaaba lala qaabo. Puntland waa aragtay ciidamadeeda wax ku dhacay, hal maraa miino weyn loo dhigay, gaari dhanaa dam la siiyo. Intaas muxuu raadina? Jihaadan raadina ku leeyahay. Dad ciidamo markaas dhulkooda iyo amnigooda suganayo oo u dhiibay. Marka taas ma ahayn jihaad. Nin waddan kale kaaga yimid dhulkaada kugu burbursado oo qarax kugu dhigo, annagaa isu keena. Haddaan xuduudeena xiri lahayn, iswalaasho lahayn, Soomaalida midoobi lahayd, nabadda la qaada lahaa, wax badan hagaaga. Laakiin reer hebelaa saana, reer hebelay talimaayaan, reer hebelay ugu dowladeen, reer hebel warkooda yeelmaayo, waxaas nolol maaha. Dhanka kale, aagga Dacwaaley weli xiisadaa ka jirto. Ciidamada SC, ciidamada la yiraahdo Liyu Booliska ayaa halkaas ciidamo badan geeyey. Ciidamadaas Liyu Booliskan waxaa waa leeyahay waa inay ka baxaan beesha maxaa la yihahdaa Isaaq, gaar ahaan Carab. Waxay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska marka meesha laga saaray kadib ayaan wada hadal geli karnaa, inta ka horeysana dagaal ayay noqonaysaa. Halkaasna shalay markay dagaal iyo hanjabaad ay bilaabatay, beesha Ogaadin dad ka socda weliba gaar ahaan reer Isaaq ayaa ayaguna soo baxay. Waxay yidhahdeen annaga hanagula fasaxo, annagoo shacab ayaa cagta marinayno beesha Carab. Beesha Carabna waxay leedahay haddaa Liyu Bolis meesha laga bixin wada hadal ma dhici doono, dagaal ayaa dhici doono. Ayadana waxaan leeyahay dagaalkaas waan ka digayaa, ha laga joogo. Beelaha reer Isaaq iyo beel oo Ogaadin u dhashay iyo beesha Carab ee Isaaq u dhalatay ha la iska daayo dhibka iyo hanjabaadda iyo burburka. Dagaal waxba laga faa'iidi maayo, wiilaa ku dhimanayo, hantiya ku khasaarayso, qaxbaa bilaabanayo, cunto iyo nolol la'aanaa dhacayso, guryahaadii aad seexan jirto raaxada aad ku seexan jirtaa macnaha aad ka tegaysaa. Taasna natiijo maaha iyo sharaf. Ha laga waantoobo dhibkaas iyo fidnada soo socotana ha laga hortagaan dhihi lahaa. Cid walba wax tabanayso miiska wadahadalka imaan kartaa. Dhan kale, Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wadahadal inuu socda la sheegaya, wadahadalkoodana meel fiican inuu marayo. Inkastoo dee Xasan Sheekh iyo Axmedow toos aysan u wada hadlin, haddana wafdi labada dhinac ayaa xiriir toosa sameynayo. Inkastoo hadduu jiro waxyaaba badan la isku fahmay, waxyaaba la isku khilaafiyana ay jiraan. Waa soo qaadan doonaa iyadana wararkeena dambe ku maqli doontaan si toosa wixii wadahadalkaas u dhex maro. Axmedow weli Kenya ku sugan yahay, wararku waxay sheegayaan Imaaraadka aadi doono, laakiin weli kama soo bixin. Marka xiisadaas iyadana wixii meesha ku dambeyso halkan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka marashin la kulmi doono, fi amaanillah.